وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu xoogay isu taagi doonaa aayadda qur-aanka ah ama labada aayadood, ina maca alcusri yusran fa ina maca alcusri yusran, mawduuceenu insha Allahu tacaala uu ku saabsanaan doono. Runtii waxa weeyaan dhibaato kasta oo dhacda oo xanuunkeeda wadata waxaa ka dambaysa raaxo. Culays kastana sida aayaadka qur-aanku ay tilmaamayaan waxaa ka dambeeya fudayd. Mar kastoo qofka kurba ku timaadana farajka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yimaada, sida maalin habeenkuba ay maalin uga dambayso oo xanuunka caafimaad uga dambeeyo. Imtixaankuna adduunyada waa mid asal u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu imtixaamaya, oo adduunyadanba waxaa dee loo abuuray ama dadka loo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray khalqiga, gaar ahaan basharka, waa imtixaan. Waladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Saa darteed ayaa imtixaanaadka cidda ugu waaweyn ee uu ku dhaco waxaa ugu horeeya ambiyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamay, kuwaasoo muujiyey yani waxa weeyaan nafurnimadooda una adkaystay dhibaatadii soo gaadhaysay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu gargaaray markii ay mawaaqif runtii aada iyo aada u xarija ay soo mareen. Marka qodobo ayaynu isul taagi doonaa runtii ku saabsan aayaddan, in cusri kasta uu fudayd ka dambeeyo ama dhibaato kasta oo ku haysata in farajkii uu daba socdo oo qofka muuminkii uu mar walba taa ku xisaabtamo. Awalan, qodobka koowaad ee ay tahay inaynu muhiimadda saare waxa weeye in nasrigu ama Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisu aanu ku koobnayn keliya ama aanad ku helaynin inaad dee awood badan haysato ama inaad ciidan badan leedahay, laakiinuu kaa rabo laba arrimood oo asaasiya: aliimaan wasabr, inuu qofku iimaanna la yimaado, sabirna uu la yimaado. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay dadka mu'miniinta ah. Had iyo jeerna qofka muslimkii uu ku xisaabtamo: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliiman, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yani dadkii mu'miniintii markay arkay ghaswatu axzaab, nimankii gaalada ahaa soo bahaystay oo tiradii xataa ay dee xilligaa muslimka ahaydba ay yani wax way labalaab uga badan yihiin dadka kusoo duulay, ayaa waxay yidhaahdeen dadkii mu'miniinta ahaa: hada maa wacadana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluh, waa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noo ballan qaadeen, Ilaahay rasuulkiisuna run bay sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliiman, umanay kordhinin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala iimaan iyo inay sabraan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamaan. Iimaanku waa ka keenaya inaynu waaqiceenna dib u xisaabinno oo aynu soo saarro mashaakilaadka ayna haysta halka ay ka imanayaan. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa asaabakum min musiibati fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Yani wixii idinku dhaca oo musiibo ah, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxa gacmihiinu ay shaqaysteen, weliba wax fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka cafinaya. Iimaanku waa kayna faraya inaynu la nimaado asbaabta, oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waxaa u diyaarsataan waxaad awoodaan oo awooda oo yani waxa weeyaan aad dee cadowga Ilaahay kula dagaalamaysaan, ayadoo ay laga xusay markaa fardaha oo la diyaariyo iyo yani waxa weeye awoodda kale ee sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee in wax la tuuro oo madaafiic la adeegsado oo gantaale la adeegsado. Min quwatin, alaa ina alquwata ramyi, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka ayaa yani waxa weeyaan waxaynu ku ladhaynaa inaynu sabirno inagoo og In culays kasta uu fudayd ka dambeeyo. Ilahay wuxuu yidhi sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Ilaahay subxaana wa tacaala cusriga ama culayska waxa uu ka dambaysiinayaa fudayd. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Sharx wuxuu ku celceliyey in culays kasta uu fudayd ka dambeeyo, ayadoo weliba culayskii la geliyey al ashaasoo ku tusinaysa in labada goor ee cusriga la soo celiyeyba hal cusri ay yihiin, yusriguna uu laba kala duwan yahay. Walidalik baa bacd almufasiriin ay yani waxa weeyaan u daliishanayaan lan yagliba cusrun yusrayni, hal culays inaanu ka adkaanaynin laba fudayd. Ilahi wuxuu yidhi fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, yani culays kasta fudayd baa ka dambeeya, culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Marka fudaydku waa labo, laakiin halka culaysku uu mid keliya uu ka yahay weeye. Runtii culimada aadka u sharxay waxaa ka mid ah imaamka weyn ee la odhan jiray Ibnu Rajab, oo xusaya marka aayaddan tafsiirkeeda in xidhiidhinta lagu xidhiidhiyey cusriga fudaydka lagu xidhiidhiyey, marka qaarkoodna kurbada Ilaahay subxaana wa tacaala dee qofka bini aadanka uu ku imtixaamayo loogu xidhiidhiyey farajka, inay tahay yani qofku marka ay culaysku ku bato oo marba uu ku bato, waxaa imanaysa rajada uu ka qabo ayaa yaraanaysa inuu culayskani uu yani waxa weeyaan ka dhammaado ama inuu weydaarto. Waxa uu ka quusanayaa dhammaan makhluuqaadkii oo dhan, qalbigiisina wuxuu ku xidhmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina waa xaqiiqatu tawakul weeye, tala saarashada xaqiiqadeeda weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ciddii tala saarata waa uu ku filan yahay, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu yidhi waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Walidalik baa wuxuu lahaa imaamkii weynaaye la odhan jiray Fudayl ibnu Cayaad raximahu llahu tacaala, haddii aad ka quusato khalqiga ilaa yani waxa weeyaan aad aragto inaan cid kale wax kuu qabanaynin Ilaahay mooyaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax kuu qabanaya. Oo macnaha qofku yani waxa weeyaan markuu khalqiga ka quusto Ilaahay ayuu kusoo xidhmaya. Sida xataa kuwa gaaladu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay, markay xaaladuhu ku adkaadaanay meel daran marayaane cidhiidhigu marka uu halka ugu sarraysa gaadho, inay Ilaahay subxaana wa tacaala xasuustaan oo wax yaryaraayo kaloo dhan ay markaas yani meel iska dhigaan. Waana runtii yani waxa weeyaan waxyaabaha qofka mu'minka markaa farajku ugu soo degdego, xataa gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nusreeyo oo loogu heliyo wey. Sidoo kale Ibnu Rajab wuxuu leeyahay haddii qofka mu'minka ah uu farajku ka habsaamo oo uu quusto ducooyin fara badan oo la yimid dabadeed oo warka inaan waxbaba laga aqbalaynin, waxaa dhacaysa inuu qofku isagu iscanaanto oo uu yidhaahdo sababta wax lagaga aqbali laayahay xaggaagay wax ka xun yihiin, adiga ayaa khaldan, yani waxa way adigaa khayrlaawo ah. Xaaladdaa markuu qofku gaadho ee canaanta uu naftiisa u jeediyo ayaa wuxuu noqonayaa yani waxa weeyaan daacaadkii ugu weynaa inuu qofku markaas samaynayo wey. Maxaa yeele waa inkisaaru lqalbi, xilliga qalbigu uu yani waxa weeyaan uu isdhiibo oo uu yani waxa weeyaan dilaacaas ku yimaadana waa kullamaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala addoonka uu ka aqbalayo oo baryadiisa la ajiibayo wey. Waxaa kaloo iyadna muhiima inaynu ogaano haddii dhibtu ay kugu badato in waxyaabo fara badan oo daahirkiisu shar kuula muuqdo oo caaqibadiisu khayr tahay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu khayr badan uu kugu bedelayo. Waxaan dareemaynaa matalan xaadisadii ku dhacday qoyskii nabiga calayhi salaatu wasalaam macruufka ahayd ee xaadisatul ifki la odhan jiray ee gurigii nabiga laga been abuurtay Caaisha radia allahu tacaala canha, ee runtii aad iyo aadka u foolxumayd ee bulshada muslimiinta gilgishay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina inay idin shar badan tahay oo ay dhib yani waxa idin xun tahay, laakiin khayr ayaa idinku jira buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka yani waxa weeyaan fasaadku iyadoo uu yahay wax sharcan dee yani waxa weeyaan aan la ogolayn ayaa haddana mararka qaarkood wuxuu keenaa khayr. Matalan Tataarka iyo Magoolka waxay qabsadeen dhammaan bilaadii dadka muslimiinta. Sidoo kale Saliibiyiinta ayaa iyaguna qabsaday, laakiin qabsashadoodaasi waxay keentay inay bulshadii baraarugto oo ay ka kacdo hurdadii oo ay diintoodii dib ugu noqdaan oo ay tasxiix la yimaadaan, dabadeetana ay ka guulaystaan. Sababtoo Ilahi wuxuu uhi walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun.
Mararka qaarkood ayaa imtixaanaadka kugu dhacaya ay deeq Ilaahay yihiin, oo nasrigu uu sabirka la socdaa, oo yani waxa weeyaan hiilimaadka iyo gargaarkuna dhibaatada iyo culayska uu la socdaa weeye. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilah wuxuu ka warramay ambiyadii Ilaahay oo la imtixaamay. Xataa ida stay'asa rusul wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaau walaa yuraddu ba'suna can alqowmi almujrimiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, imtixaanaadkii baa ku socday xataa ida stay'asa rusul, ilaa rusushii ay quustaan, oo wadannuu annahum qad kudibuu, ummadihii loo soo dirayna ay u maleeyaanba in rusushii lagaga baxay ballankii loo qaaday. Markaasaa gargaarka iyaga yimiday buu yidhi, oo aanu badbaadinay ciddii aanu doonaynay, intii kale Ilaahay ugu talagalay ciqaabku inuu ku dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabay weeye. Qofka eega siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu helayaa yani Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan guusha uu siiyey dadka muslimiinta ah. Waxaa ka mid ahayd in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tafaa'ulkiisu aada u badnaa, oo dhibaatooyinka ku dhacaya uu saxaabadiisa yani waxa weye ugu bedeli jiray nooc positive ah, si ay himiladoodu kor ugu kacdo, culayska aanay u dareemin, cadaadis gaaladu ay hayaanna uga fududaado. Matalan Ghaswat Laxzaab oo aynu soo sheegnay inay ahayd runtii dagaal aad iyo aad u imtixaan badan. Markii godka la qodayay, sidoo Baraa ibnu Caazib sheegayo, godka la qodayay ayaa waxa dhacday in god yani dhagax ay kari waayeen. Dabadeetana nebiga ugu yeedhan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu qaatay madaraqii, dabadeetana wuu ku dhuftay. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatixa Shaam." Ilaahay baa weyn, waxa laysiiyey furayaashii Shaam oo dhan baa laysiiyey. Haddana mar labaad buu ku dhuftay, markaasaa wuxuu yihi: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa alfaris." Faris furayaashoodii baa laysiiyey. Tii hore dowladdii Romaaniyiinta ahayd, tana waa dowladdii Farisiyiinta. Mar saddexaad buu ku dhuftay, markaasaa wuxuu leeyahay: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa alyaman." Furayaashii Yamaneed ayaa la siiyey. Haddana waxaan arkayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qusuurtii ama fooqyadii ku yaalay Sanca ayaan makaankaygan ka arkayaa. Runtii himo weyn bay gelisay. Waad dareemaysaa, Khabaab ibnu Arat radia Allahu tacaala canhu ayaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo ka cabanaya culayska gaalada ka haysta. Markaa la joogaa cidhiidhi fara badan baa haysta, muslimiintii way soo bixi laayiin, qofkii islaama waa la ciqaabaya. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen: "Ma sidaa unbaa nolosheeda ku dhammaysanaynaa?" Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baan ku dhaartay, arrinkan Ilaahay waa dhammaystirayaa ilaa qofka socotadii intuu ka tago Sanca oo Xadramuud iska tago isagoo Ilaahay mooye cid kale aan ka cabsanaynin, iyo yeyga oo uga baqayo adhigiisa mooyaane. Laakiin waa degdegaysaan," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta shanaad ee muhiimka waxa weeye markaynu mowduucan joogno inuu qofku ictiqaado wax walba inay qadarka Ilaahay iyo qadihiisa ay ku dhacayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoray aanu marnaba ku seegaynin. Taasi waxay keenaysaa qalbiga qofka muuminka inay xasilooni geliso, oo xaalad kasta oo ku jiraba, maadaama Ilaahay uu ka warhayo, Ilaahayna subxana wa tacaala uu la socdo, inuu ku xasiloon yahay, uu ku degan yahay, oo stress iyo qalaq iyo waxyaabahan inta badan ku dhaca dadka isaga inaanay ku dhacaynin. Waayo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa sa'alta fas'al illaah." Markaad wax weydiisanaysa Ilaahay wax weydiiso. "Waida istacanta fastacin billaah." Markaad kaalmo dalbayso Ilaahay kaalmo ka dalab. Maxaa yeelay qalinkii wuu ku qalalay bimaa huwa kaa'inu, wixii dhici lahaayoo dhan Ilaahay uu sii qoray, qalinkii lagu qorayna waabuu qalalayba. Haddii khalqigoo dhani ay isku yimaadaan inay wax ku taraan, ku tari maayaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray mooyaane. Haddii ay yani wax weeye u yimaadaan inay wax ku yeelaanna, kuma yeeli karaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray mooyaane. Waxaad ogaataa anna fi sabri maa takrahu khayran kaiira, inaad ku sabirto waxyaabaha aad dhibsanayso khayr fara badan baa ku jira. Wa ana anasra maca asabr, nasriguna wuxuu la socdaa iyo guushuba sabirkay la socdaan. Wa ana alfaraja maca alkarab, yani waxa weye farajka iyo Ilaahay subxana wa tacala dhibta inuu kaa qaadaana kurbada ayay la socotaa. Wa ana maca alcusri yusra, yani wax kasta ama culays kastana fudayd baa ka dambeeya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax walbana idanka Ilaahay bay ku dhacayaan. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah, waman yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bikulli shayin caliim. Arrinta lixaad waxa weeye qofku inaanu quusanin oo uu ogaado in gaajada dherer ka dambeeyo, yacni waxa weeyaan soo jeedkana hurda ka dambayso, xanuunkana caafimaad ka dambeeyo. Yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka hallowsan Inuu hanuuniyo, dulmiga iyo mugdigana ama waxyaabaha dulumaadka ana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faydo. Facasaa an yaatiya bilfatxi aw amrin min cindihi, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Akhiiran waxaynu kusoo gebagabaynaynaa oo qodobka toddobaada in ilmada farxadi ay ku xigto, cabsidana ammaan iyo nabadgelya ay ku xigto. Yani waxa weeyaan fazaca, yani waxa weeyaan wuxuu leeyahay sakiina la socota, sababtoo ah Ilaahay markuu kuu hiilinayo waxallo waxaa dhib ee jirta o dhani wax ku yeeli maayaan. Ilaahay waa kii u bedelay Nabiyullaahi Ibraahim dabkii lagu riday, kii u bedelay bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Fircawn oo xagga dambe kaga yimi, xagga horena baddii ka soo xidhay, ee isagoo Ilaahay ku kalsoon uu yihi kalaa ina Rabbii sayahdiin, ina macii Rabbii sayahdiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii albaabada u furay weeye. Baddiiba wadooyin midho noqotay, ay ka badbaadeen, Ilahayna ka badbaadiyey. Sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii nimanka gaaladu ay raadcadoodu dul timi ee ay yani waxa weeyaan godkii dul joogsadeen, Abuubakarna uu nebiga la joogo, waa kii ku yidhi: Nebi Allow, midkood hadduu hoosta eegi lahaa wuuna arki lahaa, hadduu labadiisa lugooduna eegi lahaa. Laakiin nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ha murugoonin buu yidhi. Maxaad u malaynaysaa laba qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex ku yahay? Marka haddaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha ayuu ku siinayaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta arrimahooda ha hagaajiyo, ummadda muslimiinta Ilaahay dhib kastoo haysta faraj ha uga saaro, cidhiidhi kastoo ay ku jiraanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj ha uga saaro, culays kastoo haystana Ilaahay fudayd ha ugu bedelo, imtixaan kastoo ku dhacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiya ha ka siiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.